Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo kulan ku qaatay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa lagu canaantay dhaqaaq la-aanta gaadiidka doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021. Sidoo kale laba qodob ayaa loo soo bandhigay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana lagu amray ra-iisul wasaaraha in labadaasi qodob uu toddobaadyada soo socdo fuliyo. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa kulankii ay qaateen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo James Swan, waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlay, kooxda Daacish oo Soomaaliya kusii xoogeysanaysa. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa arrimo arrintaasi la xiriira. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa abaarta ka jirta koonfurta Soomaaliya oo sii baahaysa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay u muuqataa mid aan waxba ka qabanayn, islamarkaasina ku mashquulsan doorasho. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kulankii dhex maray Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Ambasador James Swan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, kaasi oo hormuud u ah dadaalada beesha caalamku ku doonayso doorasho aan daah iyo dib u dhac dambe lahayn. Kulanka oo noqonaya midkii labaad tan iyo markii wakiilada beesha caalamka ee 5-tii Nofembar 2021-kii soo saareen bayaan ay ku muujiyeen walaaca laga qabo dib u dhaca kusii socda geedi socodka doorashada, ayaa looga hadlay laba arrimood, kuwaasi oo kale ah dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta la kulmay wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mudane James Swan, oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ka bilaabatay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ha yeeshee dib u dhaca hor leh ayaa la saadaalinayaa, maadaama ay ku bilaabatay cagajiid xooggan, islamarkaana aan weli laga daafurin gobolada dalka Soomaaliya. Inkastoo uu muuqdo dadaalka ra-iisul wasaaraha ee doorashooyinka, haddana hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa u muuqda kuwa dano siyaasadeed iyo damac dhaqaale dib ugu dhigaya doorashooyinka dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhankiisa dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ee golaha shacabka ka hor dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirnay 2021. Doorashada kuraasta aqalka sare oo ka kooban 54 kursi ayaan weli lasoo gebagabeyn muddo 4 bilood ah, waxaana laga warqabin xilliga rasmiga ah ee lasoo gebagabeyn doono doorashada golaha shacabka oo gaaraysa 275 kursi. Farmaajo oo doonaya in uu si dadban u dhaqan geliyo muddo kordhintii la diiday ee Abriil ayaa door weyn ka cayaaraya dib u dhaca doorashada, wuxuuna qayb ka mid ah hoggaanka maamulada kula heshiiyey hanaan daah miiran ah oo ugu dambeyn hirgelin kara soo laabashadiisa. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, kooxda Daacish ayaa Soomaaliya kusii xoogeysanaysa. Daacish ayaa ku xoogeysanaysa koonfurta Soomaaliya, waxaana looga cabsi qabaa inay kordhiyaan weerarada argagixiso ay kooxdan ka fuliso dalka Soomaaliya. Kooxdan oo markii hore ku dhuumaaleysan jirtay buuraha gobolka Bari ee Puntland.
ayaa laba jibaartay weerarada u badan dilalka qorsheysan ee ay ka geysanayso koonfurta Soomaaliya, waxaana dhowaan ay baahisay muuqaal ay ku jiraan dilal Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo duleedkeeda ah. Dilalkan qorsheysan ayay ku fuliyeen asgar, ganacsato iyo odayaal dhaqameed, waana kuwa leh kaamiramaan fal kasta oo idil ah ka duuba muuqaal, taasoo ah arrin ay Al-Shabaab kaga duwan yihiin dhanka falalka argagixiso marka ay geysanayaan. Waxay saameyntooda korortay kadib markii ay heleen dhaqaalaha faraha badan ee sanadihii ugu dambeeyay gudaha dalka, iyagoo inta badan shirkadaha kala duwan ee ganacsiga ka qaata lacago baada, halka markii hore ay dhaqaale ka heli jireen oo keliya Daacishta kale ee ka dagaalanta dalalka Carbeed. Ragga ka tirsan kooxdan ayaa u badan kuwa hore ula soo shaqeeya Al-Shabaab, kuwaasoo dhankaasi uga soo tegay sababo dhaqaale, maadaama Daacish ay wakhtigan dhaqaale ka badan kan ay Shabaabku bixiyaan u hureyso kuwa kusoo biiraya. Waxaana arrintaasi lagu macneeyey soo jiidasho ay ku kordhinayso tirada iyo sidoo kaleba cududda maleeshiyaadkooda. Waxaa jira loolan dhanka joogitaanka iyo awoodda koonfurta Soomaaliya oo ka dhexeeya Daacish iyo Shabaabka, waxaana kooxda Al-Shabaab ee hore usoo saartay qoraal 95 boga ka kooban oo ay sharci daro ugu tilmaamayaan hoosha Daacish ee Soomaaliya, iyagoo maleeshiyaadkoodana ku booriya dagaalka ka dhanka ah Daacish. Hase ahaatee, la xogogaal ah ayaa sheegaya in Daacish ay meelo ka mid ah koonfurta Soomaaliya kaga xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana goobahaasi ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Afgooye oo hoos tagta gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa buraha gobolka Bari kasoo ifbaxday dhammaadkii sanadkii 2015-kii, waana mid ka unkantay kala jabkii soo kala dhex galay garabkii Al-Shabaab ee Puntland ka dagaalamayay, iyadoo uu hogaamiye u yahay Cabduqaadir Muumin oo 2016-kii dowladda Maraykanka ku dartay liiska argagixisada lagu daba jiro. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno abaarta ka jirta koonfurta Soomaaliya ayaa sii baahaysa tan iyo bilowgii sanadkan 2021. Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ku dhufatay abaar baan, taasoo cagta marisay dad iyo duunyaba, waxaana goobaha ugu daran ay yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Abaarta oo marba heer joogtay ayaa wakhtigan maraysa heerkeedii ugu xumaa, iyadoo gaajo iyo haraad uu 48-dii saac ee ugu dambeysay galbeedka Kismaayo ugu geeriyooday wiil 12 jir ah. Waxaa sidoo kale laga deerinayaa xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan tuulooyinka Buulo Xaaji, Cabdalla Biroole iyo deegaanada kale ee u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo Hoosingo, kuwaasoo la sheegayo in marxalad halis ah ay ku sugan yihiin. Abaarta ayaa keentay in ay yaraadaan tacabka beeraha, islamarkaana ay dhammaadaan xoolihii ay dadkaasi lahaayeen, waxaana iminka khatar ku jirta naftooda, sababtoo ah wax ay cunaan iyo biyo ay cabaan ma haystaan. Dadka qaar ayaa sheegaya in arrintan ay salka ku hayso isbeddelka cimilada, maadaama sanadkan uusan diin roobabkii la filayay, waana mid sii jiraysa ilaa bilowga sanadka soo socda, sida ay saadaalinayaan hay-adaha UN-ka. Qaar ka mid a dadka ku sugan goobaha abaarta baani ka jirto oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ka dalbaday in lala soo gaaro gurmad wax ku ool ah si xaaladooda ay uga roonaato halka ay maanta joogto. Abaarta Jubbaland ka jirta waxay kasii dartay markii kumanaan qof oo kasoo cararay abaar kale oo waqooyi bari Kenya ku dhufatay ay soo gaareen Gedo iyo Jubbada Hoose, kuwaasoo raadinaya biyo iyo daaq, maadaama ay yihiin xoolo dhaqato. Dadkan la circiraya gaajada iyo haraadka, islamarkaasina wajahaya abaartan culus ee ku habsatay, ayaa u baahan in lala gaaro gurmad, maadaama ay wajahayaan nolol xumo aada u baahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina ra-iisul wasaare uu ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, ayaan isku holinay sidii loogu gurman lahaa dadkan ku dhibaataysan gobolada Jubbooyinka, kuwaasi oo dalbanaya in lala gaaro gargaar bini-aadamnimo. Hay-adaha gargaarka bini-aadamnimo bixiya ayaa sidoo kale doorkoodii gabay, iyagoon ilaa iyo hadda u dhaqaaqin sidii loo caawin lahaa ama loogu gurman lahaa dadkan tabaalaysan, islamarkaasina wajahaya xaaladda culus ee ka dhalatay abaarta. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag, muuqaalkana laag inoo saartan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.